In adeer Sundis waa boqorad, waana wax xidhisa.
Waa garta, boqortooyadii waa aniga, naag Cismaan Maxamuud anaa ah wado, amiirad weeyaan, amiirad dheh, waa gabar qalafa.
Anaa kule Ilaahay dhegeyso.
Amiirad weeye, fiiri.
Qaxbadii waa qaxbad, anaa Cismaan Maxamuud fadhiisanaya.
Dhegeysadee, Cismaan Maxamuud haddaa tahay, fiiri, sadanada fiiri, suldaamada ma sheegan karo, adaa ah garaadad eeb maya, fiiri.
Inaad sheegto naag baa
Sundisiigo iyo habartii ahayd dayacan qondhicilka badnayd oo ii sheeg bahalkii ah, hadday gifti iga soo raadiyeen ka war in adeer.
Okay, inaad dhegeyso.
Aniga ma laygu caayiyo oo meel walba lay caayaya, ka sheekeen adeer. Anigu ma gifti baan marka inaan tuuro moogiye, ma anigu ma gifti xabad xataa ubaxa aniga iisoo tuura ma iraado markaan maaka qaabsado.
Yes, horta beenta waa xaaraan. Samsa dayaxay dad ismasay naqan, dad shaqanay ilaa Facebook soo caayayna inaad gartaa ku siinaya. Boqoradeed baa tahay, naag isma, naag waxaa tahay Aaron Ismaaciil oo kablaha oo kuma kablaha oo boqoradeeda oo boqor ismaan ku dhalay oo ku qisana. Ana naag sadarna baan soo mogaad isqaban karnaa.
Nacam.
Waa ku ogeyn weliba naag bah ma jeerteena waa tahay Puntland ma iskale den habeenkii dhowt soo mogaad intii yar ay siisay qobolka ka soo furtay dhilooyinkii labadii sakhraamadaad labada samsam samsam xitaa magacii isku khaldan soo mogaad. Naag waqtina ku cayda anaa cayda, naag waqtina ku cayda anaa cayda, soo mogaad.
Naagahan oo dhan waa wada cabaan, buufinkay cabaan nadar. Anigu khamrina ma caba, balwadna ma lihi, ma garata haddaad adigu leedahay si toosa aad iyo aad.
Inaad
Waxbaa iskaga qaldan Samsam caydii Samsam dayax kala garan yihiin aad iyo aad iyo codkaago weyn iyo codkaago.
Samsam warkaa waa hayaaye.
Dhilooyinka sii baahante dayacan haa caawa waa ka qaxiyey, siiga ma jirto TikTok xayraan halkaas feerna waa ku soo habaryar beriya feerna beriya kuwayn barya culustii aad adoonsan jirtay aadada naga hamu. Samsam.
Haa, waan kusii salaamaya ina adeer, waan kusii salaamaya, waan sii degayay.
Dhegeyso Samsam mud ii gal.
Walaal, annagana waan seexanaynaa, habeen wanaagsan. Samsam waaba Popular.
Haa, abaayo.
Popular.
Abaay macaanto, layfaa ku jira, aan kugu soo celiyo.
La yidhaahdo Samsam weero.
Samsam, sug sug, waan degayaa, waan seexanayaa. Samsam, adigu bahdireed maa tahay mise waxaa tahay bah Dhulbahante? Samsam.
I am fucking Cismaan Maxamuud.
Cismaan Maxamuud hoos u dhaadhac.
Cismaan Maxamuud boqortooya taaseed Dhac ma jirto, edabdaraa ay la imaan sida Dhulbahantow adinka.
Hoos ugu deg.
Maxamuud waa boqortooyadaada, ma qirsantahay mise ma qirsanid? Naya. Aniga naqnaq anigu ma aqaanin.
Aniga Cismaan Maxamuud Waan wataa, adeerkay Deni baa ka dhashtay, in adeerkay Landheera Asad ka dhashtay, madaxa korkiisaba ii saaran yihiin.
Basta marka.
Habeen wanaagsan adigana, marna ayeydii baa tahay. Habeen wanaagsan, nuu kala wad.
Haa, waa yahay, waa haye haye, ii jiifso, ii jiifso, anigu cabaradan waa soo jeedayaa.
Samsam, Samsam dayax.
Soo dhawaada.
Naayna dayax ma maqashay?
Caaway dhulooyinkiinii xayraami jiray oo giftiga anigii gifti iga soo raadiyeen, soo maaha? See dareemaysaan marka? Hartiyow, see dareemaysaan? Igu soo qaxdee nade naga amnayo de respect mud naga gal, anu kaa hadallo. Igu soo qaxdee, maxaa caawa dareemaysaan marka? Waxaad caawa dareemaysaan soo qalbijab maaha? Waxaad caawa dareemaysaan soo ilmayn maaha? Waxaad caawa dareemaysaan soo maaha garabkii ugu weynaa inuu caawa idinka soo horjeestay? Waayna idinka af badan tahay inaga haye.
Oo ayaa Oo ayaa markaa.
Dee aniga, dee aniga naagahan miidiyaa isku haysana wey naahedha qoftaan ma wax ma ogana, naga aamude.
Oo Oo laangaabada oo qashmada isma jata kale Ciise.
Naahedha qofkaan cabsan.
Ciise Maxamuud sharmuuta tay cid ma ka waran samsakii sharmuuta xun oo qaxbada baa.
Naahedha qofkaan waa saaran tahay, bal waa yahay hartiyow, saana idinka daacade taasayo wiikandigiiye, maxaa tala ah? Ah, ordaya iska taga marka, ordaya saa adkaatay, adkaatay si toosa aad iyo aad. Habrihii kaletana weekendi sariir bay ku jiraan.
Maani adiga keliya.
Maya, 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 aniga casharadaydii baan wadanaya, khudbadaydii baan wadanayaa aniga aad iyo aad. Harti marka maxaa la yirahdaa? Harti waxaa ka dhalata dhilo siil waalan sita siil jeerteen warsangeligan duqmaa. Anigu ma raba, anigu tanaa ka dhalatay cabtoyda ordnaya. Bax seexo, bax seexo, alkuliste seexo. Waxaa soo haray siil baahan iyo baryo weyn, habar bari weyna, dhaqash dhaqash, siilku baakad yahay. See dareemaysaa marka caawa qalbijab intee la eg? Hooyadiin ardiba wasa anaa idin kala dhigaya. Qalbijab caawa intee la eg dareemaysaan?
Maxay kugu caysa gabadhii hadda? Waa yaabay.
Dhagay farayso maaha.
Saxaarada say caadi u ahayd unbaa.
Waa jiran tahay, iska daa, iska daa, maagin, iska daa.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
See dareemaysaan?
Iska dhaaf marka.
Bahma jirteen way dhaaf, waa inaadeertay, waa inaadeertay, dhaafa. Anigu ma rabo hadalkeeda, hadal kalaan wataa. Dagaal baan ku jiraa. Samsam ma soo qabta dagaalka markaan ku jiro aniga. Haddii kale codka baylada caawa dhan muudkaa gelmayso. See dareemaysaan marka qalbi jab? See dareemaysaan in la falanqeeyo? See dareemaysaan? Berri baa, berri saa dambe saako waxaad biid soo dhowo sida habar gidirta baa hartay yahwiyihii. Waa beri, beri weeye. Maanta maxay ahayd? Sheekh Isxaaq iyo Isxaaq iyo banalka saar. Falastiin, Falastiin, Falastiin ma jeertan iyo Falastiin. Siil baahan, siil baahan, siil baahante galabta waa soo afjara. Ha gifti baa rabteen soo maha? Badeellaa idinla dhacayaa. Beryo weyn beri baa inoo ballana. See dareemaysaan? Rooyadaati soo dhowow. Haye, caaway socuqdad kuma jiiftaan. Ya waxaan qariya sheekadu dhaafta marada sheekadu meed. Waxaan qariyaba dhaafta marada sheekadu.
Hoosaan kuu joogaya inta maygaaga socdo, hoosaan kuu joogaya.
Haye. Nick, nick, haye, nick, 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 nick. Ballan weeye inaa isoo nikisaan. Maanaa gifti iga soo raadiseen marka? Yaa ahay anigu markaad giftiga aniga iga soo raadaysaan oo iga shaxaadaysaan oo isleedihiin jambal gifti tuurta markay idin cayda Cismaan Maxamuud lacag idin siinayo? Adan Cismaan Maxamuud maa qabriya ma bixiyaan lacag gifti. Anigu haddaan rabana 17 milyan, 17 milyan baan haystaanoo Cismaan Maxamuud. Haye, see dareemaysaan marka? Way hor yaacdeen, way hor wadateen, baq baq baq. Intaasoo naaga hadeer oo idab darro igu caaysa. Yaa shalay Sindis markaa xambaarsanaa waa wada caayayeen, siigadeedii sheergaraynay. Aniga ii soo dir, allana ma aragtay, alla waa soo qarxiyey, walaali ma iyadiiba, walaali bale ii soo dir, WhatsAppka igu soo dir baa lahaydeen. Waxaa ku dhabar jabtay oo wadatay nayaaya. Aniga maaha mise ma ahayn? Maaha aniga mise ma ahayn? Maxay tiri? Haddii la caayo anigiyo iyo bahalkii uma kala helinayo, tanaaba ilma noo dhashay, nin Cumar Maxamuud laba kablood u dhashay bay Sundis tiri si toos ah. Anaa hadda runta idiin sheegaya. Yaa Buuhoodle hadda waa naagtii siigadeedii, siigadii meeshii aan isla ogeyn Sundisay waa ka qaaday qabrigii, waa kasoo bixiyay, qabri kale aan geliyo. Ha haye, naag aniga igu sibadgaran jirtay miyaa jirta? Bal naagihiinaa hartiyow, bal kaalaya. Ma naag igu sibadgaran jirtaa jirtay? Maya. Laakiin markaan wata naago badan oo i weerari jiray baa jirtay oo dhihi jiray, nooma runbaa walaalay, hadda iyadii ma tahay walaalay, maa qada, maxaa khaldan, maxaa istabamarsan walaalay, ma ku kalsoon, yaa ku kalsoonaan kara, kolay wax waa jiraane. Yaa ool saasaad wada lahaydeen. Maxaa iga qaylisay marka intaasoo sano? Waxaan u qaylin waayey 2 bilood baan aamusnaanayaaya, 2 bilood baan aamusnaa. Waa soo qor kartaan shaasha daran garaaca. Marka anaa hadda idin sheegaya, garaaca waa cibaado. Waan hayaaba cibaadaysaad leedahay, waan baa yaaba hooyadaadii dhuladayd baan ku cibaadaysanay, dul fadhiya siilkeedii balaqsanaay. Haye, shaashada garaaca.
2 bilood baan aamusnaa. Naayaaya, inta meesha ku jirta Hawiye waa ku yaryihiin, kulli waa wada Daarood iyo maxay ahayto iyo wada Harti baa tihiin, hartigaa u badan. Garaaca shaashada, ilmadeerayaal, waa idiin sheegaya waxaa jira. Nihii anigu faataxa meeshan kuma joogo. Sida walaalaha waa idinkugu adeegayaa, sida waalidnimo iyo walaalnimona waan maaragta waan kugu hilinayaa, laakiin cirdigayga iyo sharaftayda cidna uma daba fadhiyo. Ii kaadi, beri subax baan ku rabaaya, ii kaadi. Ilma adeerayaal, waxa dhacda idin sheegayaa. Marka soo dhawaada, soo qaatashaa. Anigu been ma sheego, qof aniga aan idaarinna ma daaraysto. Galab galbaha ka mid ah wiilka la yiraahdo mar koowaad iyo mar labaadba dhigihiina fura. Waxaan rabo waa sameeyey aniga, waxaan kasoo wax kale oon soo wadaa kasii daran, laakiin waxaan ku sameeyey baa idiin sheegayaa, kuna samayn doono hadeer aanan badaynayn, xataa aslax aanan ka qaadanayn, waa idiin sheegayaa. Marka waxaad leedihin maxaa kala fay baa laga yaabaa inaad tirahdeen maxaa ku dhacay qof maaragta gabdhaha gabadha maaragtay baa laga yaabaa inaad tirahdaan oo gabadhii maxaa dhacay, qof maaragtay mee qaadato gabdhihii maaragtay aad iyo aad baa laga yaabaa. No, maxaa dhacay? Fuustay noqotay, ma diyasho la gadanayo miya? Waa idiin soo sheegaya. Dambi aan adiga ahayn mablihiiba hooyadaadii dhalada ahayd aad usi jirtay wase. Ina adeerayaal, hameen hameenada ka mid ah wiil la yiraahdo Darwiish Hawd waa tii halkaa lagu burbursanayo lalahaa Daahir Cali Soo Buraaca. Shaqan ku jiray aniga, waa fiirsanaya dhibaatooyinka sida ay tahay oo wiilka loo dhibaataynayo. Wiilkii wuu soo hadlay, life waa asaga ka soo galay Addis Ababa, qofkii xasuusan iyo qofkii kaletaba. Waxaa dhacday aniga subaxii waa seexday hameenkii. Wiilkii wuxuu yiri, war aniga meel lama aadin, waa ikana Addis Ababaan joogaa. Intaasaan ogaa sheekadii. Haa, dadkii waa kala qaboobeen marka been baa laga sheegay. Aniga subaxii waa iska tegey. Galabkii casarkii markay ahayd 5-tii galabnimo aan imi gurigayga. Saaka aroortiina ayaga I think subax bay u ahayd, aniga aroortii markaa kalahay baa waxaa dhacday waa imi gurigayga, dharkaa iska bixiyey, TikTok baan soo aaday. Waxaa arkay wiilkii sawirkiisii oo habartian dayacanta ah ee Buuhoodle wadato. Qofkii xasuusan baa xasuusta. Naga gift iyo hooyadaaba waskaajana ma hayse. Waxaa dhacday, dhagihiina si fiican igu fura, wiilkii ayadoo caayayso oo baqbaqle, habar la yiraahdo Dhagdheer iyaa u saaran, naago kaleeto iyo naag la yiraahdo naag jilicsan aan u bixiyey iyo waa badan yihiin. Anaa ordayaa u fuulay. Haddaan u fulay waxaan ku yidhi, alla war salaamu calaykum, calaykum salaam, war ilma adeerayaal, inuu adeer tale ka deji sawirka wiilka, anaa warkuu haye. Wixii maanta aniga cad baan ahaa markaa, wixii maantay dhacay intaan shaqada ku jiran adinka ii haya. Wixii kaleeto oon xalay dhacay markaa hurdeen, wiilkii been bay noqotayoo sababuu aadu life ka soo galay. Intaa markaa iribaa waxaa soo fuushay qolka naagta Isaaqa ahee wacasha ah ee kolkolada weyn ee amaalbuu oo wacasha 50 sano iyadoo jirta, wacala urka aan dhaqan oon Ilaahay aqoon oo makaankeedii kansarka looga soo saaray. Waxaa saaran aniga iyo sagaal kursi soomaa kuraastu, inta kale waa gabdho Dhulbaantaa, iyada mooyaane, aniga iyo iyada keliya baa iyana Isaaqay ka tahay, anigana ka ahay ma jeerteen. Waxaa dhacday naagti baa i cayday, afkayga uma furin, anigu tolkay baa la hadlay, laakiin Oo wiilka furinta ka soo baxay baa diidanaa. Waa la wasay oo la dholfaynaya hooyadaa iyo dhaladii ku dhashay wase. Hadday faararkaaga hayso amaal ka leexa harticay hooyadaa iyo dhaladii ku dhashay wase, dhulkan kaa taagaya tadu dhashay dameerta ay ku tahay cambuula carab saaran ku tahay laba aqoon. Wiilka marka waxaan ku irka bixiya naagta muudka kasoo baxday waa icaysay. Muudkii markay kasoo baxday oo icaysay, muud baan gala aniga, ilan qof baan qaataan ahaye. Muudkaygii baan galay, si toosaa u dhegaysat, waa inaan qaataa soo maaha. Maakii saa markaan usoo qaatay oo muudka ka soo baxay baa aniga naagii Dhulbaanta igu soo wada dhegeen. Hala hadlin, hala hadlin, hala hadlin, hala hadlin, hala hadlin, maxaa la hadlaysaa? Hala hadlin baalkii, hala hadlin amaal, hala hadlin. Naagta qolka lahayd amaa shintay budka haddana waaba sii caayaysa. Anigu ma hadlin. Naagiina Dhulbaanta maxay udan leedihiin baan ku iri anigu. Kelmadaasaa ka soo baxday. Hala hadlin. Ha waa i qaatay, dhulkaa la igeeyey adiga, dhulkaa la igu dejiyey, dhulkaa la igu dhuftay. Waa aniga qolka soo furanaya oo lahaa Dhulbaante awal bay i door bay ahaan. Siciid Arab buu ahaa ama kii qofkii xasuustaba xasuusta. Haddaba xidigtu ha ka xirto qolkan, xidigtu ha iga xirto. Watay xidigtu iisoo fuulaysay oo iga xiraysay qolka. Waa xasuusataan baa u malaynayaa. Ayaga way seexdeen. Subxii markii waagu isbaryey oo ayagu waagu u baryeen, waxaa dhacday qol baa lasoo furtay. Sundus kor bay saaran tahay, way fiirsanaysaa. Fiirsadayaa waa naagta aan ku dhimanayo anigu, siigadeeda aan kala waxaynayo, Soomaaliya oo dhan aan isku diriray iyo kuwa familkayga ah, kuwa weliba reerka ay tahay ayada Cumar Maxamuud farbay iska geliyeen. Weligiin maaragtay annaga Cumar Maxamuud oo hilinaysa soo sheega laftaa ay ka dhalatay ma jirto adduunka nimankeedaba caayiye. Waxaa dhacday shaqadeedana ku jiran maaga laysoo wacay anoo hurda laysoo wacay halkaasay fuusha halka. Waxaa dhacday nina inta ku jira kuma soo dhaafee, waa qiso aan la yaabee. Weligaa horta daacad iska ahow, waxba cadowgaaga waa jabaya. Shabaan iri subixii baa qol la soo furtay dhagdheer. Haa, xala qol bay soo furtay. Haa, waxay tiri xidigtaa iga xiraysa, xidigtii baa soo fushay. Hartigaa sheegaysa waa ninka siilasheeda ka sheekeynayay, siigadeeda soo nin Dhulbahantaa ma ahayn u gabiyeeyey gabaga maanta lagugu qaato maaga. Haa, kaalay kaalay, way waa kana, waa xidigtii bay soo saartay, waxay tiri adaa iga xiraya. Xidigtii baa qolka ka xirtay. Haa, fiirsadaya Sundus qolkay ku jirtaa marka ay falanqaysanayaan naagahan Dhulbaante. Sundus ma aysan oran war maa maxay, maxaa dhacay? Wacalaykum salaam, soo dhowo, maxaa khaldan? Hadday wax jiraan dee luuqa isugu kaayageeya. Waan arkaya aniga madaxa in loogu soo dhuftay habaryartay gabdhihiinan Dhulbahantow. Dagaalna waa ku jirnaa waayo habaryartay aniga inta soo orday naagta aad uga hilaysaan gabdhihiina Dhulbahantow hal mar afka u wada duubteen ood madaxa uga wada fadhiisateen. Ma aysan dhihin falanqadii ba dhegeysatay mujib ilaa waa waxaas calooshu raranka Alla ka geliye. Qurux baa ugu jira, qurux 3 sano uur leeda, sokorna waa ku dhacda, kaadidii ma cesho karto. Ayadoo qolkii lagu falanqaynaya baa gabar isoo wacday. Hadda waa maqlaysaan, si fiican u dhegeysta. Anigu waan kabinayaa, israax kama rabo, si toosa farku dhiigla soo dhowo walaalle, in badan baa ku salaamaya. Waxaa dhacday jaf bay soo tiri 3 sano waa tiri, waa winterkan winterkiisi kale winterkii kasoo cajaa'ib badana waa cuqubo day qabuuraha dhagaxyadoodii baa lagu gura umalayn. Waxaa dhacday meeshii ayadu waa dhex fadhidaa, waa la itoosay. Gabdho badan baa isoo wacay oo qisada kor ka daawanayay oo tolka ahaa, laakiin aan hadlin, Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo ah iyo Warsangeli bes. Waa la isoo wacay, waa kacay, waa fiiriyey, mise wallah waa la ifalanqaynaya. Ayadiina waa fadhidaa, habartii dayacan dayacnaydoo Buuhoodle ahaydna Fadhiday dhadhaayada ahayd, habarta dhagdheer qolkeedii weeye oo dhadhaayada ah ayana. Waayahay, waa fiiriyey, shab baan ka iri, uma korin no iyo na ama oran. Shaqadeeda iska aaday, waa iska tega adigu, dantaydaan soo qabsaday. Ano iyo naana ma dhihin, shib baa ka iri, waa yaabay. Khadiija soo dhowo. WhatsApp steba, WhatsApp hee baa la samaystay. Majeerteen, niman majeerteena, majeerteen maahane, Cumar Maxamuud safiirka kay dhahaan. Hadda ka hor waatuu ninkii ilmaha ka dhalay aarka Puntland, waatuu caayo dhulka ka taago, yiri naagtaada iyo adigaba meesha ka tuqsataan. Maaga waata nala kugu qaatay annaga asagiyadiyo la caayayo bahashi naagta la yirahdo Buuhoodle oo la caayayo oo Hoodaqani maaga kula qaadatay. War bal fiiriyayaa dadow, intiinaa tolkaa u badan. Waxaa dhacday anoo yaaban baa magaaladan ka imi, gaarigayga anoo ku jira oo yaaban baan waxaan wacay. Markaana maaga anigu ma korin meesha, laakiin ayada iyo gabdho kala koray iyo sundusta iyo biisi baan ahaa. Baakankaygaa soo galay, waxaan wacay anoo yaaban, gabdhihii maag bay haystaan baa waxaan wacay ninka la waxaa la wacay naagta la yiraahdo Berlulo Garaad. Waxaan ku Berlulo Garaaday, walaalay, waxaa qolka ka dhacaya amal ma maqlaysa? Say tiri haa. Saari ninka ku caayayay gabadha caruurtaadaa loogu tugsadaa dee waa nin Cumar Maxamuud safiirka weeyaan oo ninkeed baa meel walba taagan oo arka Puntland waa asaga baaga qaadanaya, ayadiina maag bay halkan ka wadata, waa reero waalan. Maxaa talaa ninkan kaala ila qabo? Waa yahay bay tiri, noo wac. Waa wacnay, waa isku xiranay. War may maqashaan, may maqashaan ilma adeerayaalo? Aarka Puntland abaal raagi rag baa iskale, waa ninay waxay nin weeyaane. Aarkaan wacnay aniga Berlilo Garaad. War si fiican may maqashaan talow? Waxaan ku yidhi, aarkow, ina adeerow, waa maqlayseen soo maaha? Maanta saasaa dhacday. Wixii lagugu adiga codkaagii iyo baktigaagii iyo ninkii kaleeta isqabateenoo dalka ahaydeen oo gabadhii aan ka xishoon iyo caruurtii iyo tuugsi iyo giftiba halkan ugu jirtaan baa annaga maagna lagugu qaatay. Inaa adeer si fudud meeshaan maag baan haysanaa, dagaal baan ku jirnaa. Inaa adeero waa kaa codsanaynaa, hanoo imaan. Marka gabdhaheenoo dhan waa iswadanaa, Berlulo kulli waa iswada wadanaa. Wuxuu yiri haya waaye, wallahi inayba ugu arkay dambe. Horta wiilkii ma soo gelin inuu dadkii de meelihiisaas iyo ka daadaawada ma sheegin. Waa nin raga moogta wiw fareero bidac buu ka baxay shaqadiisa. Ninka la yiraahdo, qofta la yiraahdo bahalkii. Waxaa dhacday wiilkii qadkiisi saam u jaray, annaga maagkeena yaa iska wadana. Waata naagtan sidaa ay ugu samaysay. Waxaa dhacday naagahan WhatsApp baa la tagay, gifti wax la yirahdaa la shaxaada. Marka aniga giftiga bangigayga hadduu ku xiran yahay, halkaa fiiriya meeqa igu jira bahalkii, halkaasaad ka arki kartaan. Anigu waxa iigu jira iyo kaarkayga dee waa u diraa. Aniga ma jecel, aniga uba xataa ma jecla aniga in la isoo diro, waayo uma baahni dee. Qofkii walaalkaya anaa u diraya haddaan hayo. Waxaa dhacday meeshiibaa ololaa la igu qaaday. Maxaa la isku waxeeyey? Gifti Samsam ha ku cayso, anaa ha caydo, Majeerteen baa naxaal marinaya, gabdha baaga qaataan nahay, Daaroodoo dhan mas-uul baa ka nahay. Daarood mas-uul kama noqon karaan, taas waa ceeb. Horey baan oogu sheekeeyey, uga sheegay maalmaada reer gabdho aftahmiin oo gabayayaa oo abwaanaan noo jooga beesha Kablalax. Waxaa jooga Leelkase, waleele, Awrtable, Mareexaan. Maaga aan 0.5 ka dhigno, 4.5 aan ka dhigno. Naa labadan naagood ilaa waxaa Jarmal iyo meelaha khaldan jooga taariikhda kusoo galay. Aniga baaba la ii goobagoobay, dagaal shaanshiyeed baa laygu bilaabay. Naaga xunxun oo sakhraamiin Cumar Maxamuud ma aragteen oo habraca qolkan fuulaba naagta la yiraahdo Sundus waa joogtaa, waaba leecaaya. Hadda naagta halkan waxaa u sheegay Cumar British ugu qoran oo reertay. Ilaa baa ku dhaartay siigadii eedada Mulki Xaji Aadan, Mulki Cabdisalaam baa hayaa, Cabdisamad baan hayaa. Wallahi ninkii madowga ahaa oo Denmark iyo kii ay xirto in adeerkeyd ahaa iyo kii halkan iyo Qardho waxay ka samayso naagta wasmada u doonto. Wallaahi bilaahi tallaahi mar dambe hadaa waxay soo qorto showladeedaa soo kulaasho dhulkan kaa taagaya. Run baa kuu sheegaya, Mulki Cabdisamad baa wallaahi sida kalaamudadii wallaahi aan leeyahay soo dhowaada, soo yaaca, showladeedaa laga fogaada. Waxaa dhacday qol haddaan fuulo dee ma aqaan dee inta wax iisoo qorta waa ku jirtaa oo iska qababac dhahaysa, in wanaag iisoo qortana hadda waa ku wada jirtaan. Waxaaba la igu bilaabayba laleeyahay sharmuto yahay, harkayso yahay, wanaga waa lafta ay tahay Sundus. Sundus meesha saaranta, aniga meeshaan saaran waa fiiri. Sundus ma hadlayso, way fiirinaysaa. Sundus gabdhaha ilmaadeer bay yihiin, qaybna ay towta waa la iska Sundus Cumar Maxamuud weeye, laakiin habareer baa waa inaadeerta baa dhashay, Ismaan Maxamuud weeye aan hooyadeed. Aniga waa yaabanaa Sundus hee alaabo hadle. Aniga waa yaabanahay shib, aniga ayada iguma weynaa, laakiin dhaqankiyaan fiirinaya. Marbal dhegeysta, waa yaabay. Waxaan ogaaday show anigaba gifti inuu isoo galay oo la rabo in Samsam lagu soo xoqdo, aniga la igu soo xoqdo. Aryaayo may maqasheen sheekadan xaggee ka socotaa? Walaahi waa wadaan wada. Maalinta dambe Ilaahi wuxuu iga yeeriyey. Haddaba dhegeysta, wax maagoo dhacaaya male. Waa markii lasoo bilbilaabi rabay oo geliskaan soo bilaabi rabay inaan sheekadan beerka ka garaaco oo dhabarka ka wada jabiyo. Gelisku markuu soo xanuunka isgeliska alla jecliyaa. Waxaa dhacday, waxaan ku yidhi qof walba taariikhdii awowgiisa meeshaa kusoo koro. Koongareeska yaa haysta? Ismaan Maxamuud. Maxkamadda sare adduunka yaa haysta? Adeerkii Cabdirabbi Cismaan Maxamuud. Boqortooyada yaale? Cismaan Maxamuud. Waxaygii aniga Ismaaciil yay ahayn? Cismaan Maxamuud. Aniga taariikhdeeda cid bini aadana, Yuusuf Cali Kenidid iyo boqor, cid ku geli karta ma jirtaa. Loogba ku xirta daandaansi bilowgiis layma tilmaamo daandaansi. Shib baa la yiri, maag dambe oo dhacayana ma lahan dhah. Qoftan waa qof, qoftan buhoodlada waa naag inta badan cirka ku jirta, xashiishaday cabtaa iyo buufinka. Daqadna waa qoslaysaa, daqadna waa ooyeysaa. Marka ay soo dharagto madax fara, yaa habar yarey, habar yar, hee habarey, saarada waa bilaabat. Yaa wanqalay waqtiga meelahan saarnay waa iska tuuraa si toosa aad iyo aad. Yaa wanqalay waqtiga? Waxaan ahday jaa WhatsAppkii waxaa la ii keenayba naagahan aniga dhilooyinka oo aniga kumanada ii qoraya oo waxay ugu maageen aanan garanayn. Haddana beesha Cumar Xamuuda hal beela oon yaabanahay fuulisa GP naayaya naagiina Cumar Maxamuud oo Samsam maxaa ka rabtaan? Ayada muud bay ku jirta. Waa yaabay kaale, anigii baa qabiil laygu soo dhisay. Waa qosla aniga saakay arrin inagoo ku jirna qol baaba naagihii sunta soo fushay, mise waa sidii oo kale waa laygu caayaya. Ayaday la socdeen naago. Beerlowlo garaad baa la saarnayd, beerlowlo garaad baa hadashay. Beerlowlo garaad oo hadalkii dhammayn baan ka qaaday. No sundustu dhaadhaaye weeyaan, hadalka ma taqaan. Waxaan anaa awalba u toosinaya afarteeda xabo ay leedahay, saa moodo inuu baalkii afka ugu jiro bale lagu albaabay. Waa kala jabay adiga. Saaka waxaa dhacday, walaasha baa soo gashay, nadiifa nadiifa saantoo dhan olalan ku jiraa baay, sorry. Waxaa dhacday adiga hal mar mirif, hal mar baaba la igu soo wareegayba. Qabac baan siiyey no sundusti laftirkeedii baan baajiqiyey, meesha dhexdeeda ku bajiqiyey. Haddaan hooyaa baan ku yiri, haddana qol baqaar la eg baa soo fur xarig allaan gooya. Haddaan meeshaan lagu kala bixin Gifti rabtaa idin soo maaha. Anaa hadda gifti idinka samaynaya keliyiin iyo beerkiina wadnihiina anaa hadda gadanaya. Tashataa allow ya shad allow yaa iga kin qabanaya. Marka waaba igu soo wareegtayba, waayo guri uma dudine daanan baa u duday. Hadday ayagu gifti iyo soo rabaan dee reerahooda iyo tolalkooda dee sida kale ha u raadsado. Laakiin hadday moodeen aniga beeshaan ka dhashay in xaalmarin ay ku siinayaan diyaarad baa tiriye, ubaxa meydkayna xataa diri karin. Ayan fucking Cismaan Xamuud baana ubaxa maydka baynan diri karin giftirada Cismaan Xamuud. Iska daaya wax kale, sharmutooyin. Qofta keliya oon lahaa mar kasta oon hadlana giftirada dhan hadda meesha ku jiraan markhaanti bay ka yihiin. Wallaahi qofka keliya haddii la ii cimaamadaya baa oran jiray gabadhaas intiisa abarinta haya la ii cimaamad. Daacadaan ahaa adig weligaa Allah daacad noqo. Waxaaba la ii keenayba WhatsAppka iyadoo lagu xamarayo iyadoo ceeriina oo si toosa aad iyo aad. Anaga aan Xamed baan nin yiraahdaa, anaga iyo Dhulbaanta walaalahana. War waxaan aad isku shubaysaan anigu maba ogibo, xataa lama sheekaysto WhatsAppka. Aniga qof dhifa oo respect ah wayaan ka qabtaa, inta badan teleefoonkayga isticmaala. Saaka marka meeshii baan ku bajiqay qaniq qajaq. Qolkii baan qaan waan la xiray, qolkaygaa imino haddaan dhulka idinka taagayaabaa iri. Marka waxa aad rabteen soo maaha, si toosa gala dagaalka. Saacaddaas laga bilaabo Gooja Cadde anaa dambaaba, mulkiilaha Gooja Cadde iyo mulkiilaha gaalka intaba anaa ah. Ka sheekeeya labada Falastiinba anaa dambaabaya, qubuc baana idinku siinaya. Yaa dhulooyin. Aniga ninkii wax iga qaadi lahaa iyo naagtii duulal isku soo dejin lahayd iyo qofkii iska kin qaban lahaa, because nimanka sandis walaalahayda nimanka Ibrahim Axmed baaba caaye, ayagaaba caayaye, ayagaaba gadahaye. Waxaa dhaxday adigo horta sheekadu saasay ku dhamaatay, saasana ku bilowanta. Haddaa soo hartay marka siilbaahantow dharfa Isaaq dharfa aan ahayn ma jecelidin. Awalba Saciid Arab baad ahaydeen, meeshana waad kusoo qaxdeen, homeless baad tihiin. Shaashadda garaaca habre waaweyn oo micno aan lahayn hadday aad meyd ku xiroonaysaan iyo qabriyo maag lagu qaato, no more maag dambe. Aniga meel walba intaa idinkaga soo dabagalo baa leeyahay taariikhdeeda ii dhiga. Naagtan sana waqaan aniga naag, laakiin aniga Daaraad baan difaaca. Daarood maxaa ka difaacdaa? Fitadiisaa intaa la ege kaale aniga fitada Daarood hadda iga difaaca oo tii hartiga harti kaale iga difaaca. Kaale iga difaaca. Dhilooyinyow wadabahada dilan boodlay adoo intaa la eg oo sodoha gabadhaada saddex caruur haystay afaro baad macsiyaysataa, balwad saacaddaa ku jirtaa. Anada balwad ma leh, balwadna anigu maba aqaan. Haddii la cabi lahaa, la cuni lahaa, camalkaas baananba u fadhi karinba. Shiishadu maba cabiba, iskareedna sidoo kale neefaanba qabaaba asma hooyadaa naclaa kuya waaba kaa waaba idinka mashquul lahaa, maba idin wareeriyeenba. Ha waaba fariisan soo lama fariisteen maanaa wareeriyeen ku xiri lahaa si toos aad iyo aad. Dhilooyin dhilooyin dhaleen adoo intaa la eg baa balwad leedahay naayaa oo buufin ka cabtaa xalay ina adeertaa oo meesha Calisow Daar Calisow looga tugsi tagayo baa adiguna weekendiga lacagtay diyaarsanaysa abalwadda ku cuni lahayd. Dhalo habar xuna oo khasiisadaa tahay. Giftiga aad dheelaysay wiilkaaga furinta ku jiraa abtiyadiis waxaa bad kala soo jeeda ayaad halkaa lacag uga diraysa. Kii in adeerka ahaa oo intuu Australia ka yimi baasaboorkiisii looga xaday Addis Ababa ee nafta uga dhacday ee difaaca dadkiisa aadayna waad ka soo furanaysa. Reerkaaga reer aan ahayn horta qofkii afka kuu banaysana anay ahayd maa kula qaadatay. Reerkaaga reer aan ahayna ma aad aydid. Naag jilecsana baa tahay. Shisheeyaha markay aragtana oo jilecsan naag lasoo abiyusay oo madaxa derbiga loola soo dhacay baa tahay, qalbada lasoo jebiyey.
Because aniga nin in adeerkayaa aniga foodgooyey. That's why igu wacan kibirka iyo santaaga. Naagta uu shisheeyuhu foodgooyo iyo naagta ina adeerkeed waa kala gooni, way bahdilan tahay. That's why aan anigu u kibraa oo sankaada saacadaas sanka ka dhididaya ishaarbada. Haye, waayo ma arag anigu dhibaato. Haye, madax anoo la ii saraaxaya isiise hee la ilaa abaayo macaan ina adeer adeerka dhaliya. Adiguna dhalo faqasha adoo ah yaa waa daamanka lagaa garaac inti meel lagugu canyuuqiyo, labada lugood intii lasaga farjiiq lagaa siiya lagugu albaabaya kiyoo cabsan dhalaya dhalada dhashay. Haye, reerkaaga reer kaaga mooyaane cid kale ma aad cadiid iyo gabdhaha tolkaaga ah. Run baa kuu sheegaya, waa kuwaad lahayd nimanka waa iska wasaan, Nuur Axmed baa iska wasa, kuwa reer Axmed baa iska wasa, kalaa iska wasa. Boom baa tahay naya, weliba wacal baa tahay. Haddayna ku aqoon anaa hadda kuu sheegaya, wax wiilo iyo wax kale keligaa baa tahay, kisi baa tahay, wacal baa tahay naya, sharmuuta yahay. Qasiisada ah waxaad u qori jirtaa xataa xidigta adaa oran jiray cay dadka daartiga cay kan cay kafulaan cay caqilkeed watay haddaa ka sheegaysay. Waxay tiri ma doonaya inaan soo dhigo barbaalayaashii iyadaa lahayd bay tiri ii soo qoraysay. Sharmuta tahay naya, habar qalbada ka jiran baa tahay, dhaafdaaye ah oo doqona. Injirta iska dhaqto maalin alkan subax kasta timahaagaad xirtaa injirta. Haye, haddaa mooday marka in halkan lacag laga soo qaado adeer, midaa gabadhaa hadda dhahaysa hala i gargaaraba oo wiilkeeda xiran yahay shalay bomboom bay tiris libaaxyo libaaxyalay gabadhii libaaxyada firdhinaysay bay ahayd. Haye, marka adoo jiiba booga kugu taal biskud dhiiqa aniga aan kuu qaybiyo 2023 reerkaaga fitadeeda iyo siilkana ilmo adeerta iyo shamsuutar kula dul jooga dhaladii hooyadaa dhashay wasanaya gadaal iiga tag dhalayaa dhaladu dhashay. I am fucking gabar PSF aan ahaa dhalayaa dhaladu dhashay qaxbadda ah meesha kaliya cududa lagaa siiyana Qardho weeye. Lacala aabahay awowgaa ku yaal addoon yahay addoontu dhashay oo homelesska guri la'aanta fumatoro senza famifera ansharmuta senza casa ma lihidin guri saas le u wareegoysaan ma ogiye silbaahante saan leh hoy male haleeya naag habowday naag habowdayaa tiin guri ma qabtaan. Haddana miidiyihii aad dhex seexanaysaan, maxaa ka raadinaysaan miidiya? Homeless yaa tiin adinkoo habra ah. Maxaan marka waayahay dadka nolosha markaa dadka idinku dayda oo idin raaca idinkoo kale noqonaya. Waayo dadka Soomaaliya dhan wiyaa ku jira, dir baa ku jirta, Daarood, qabiil walbaa ku jira, afri qabiil. Hay, qaab daradiina iyo dhaqan daradiina waalid ogyahay. Cad nasab idinkuma yaalle. Ilma Xamdi Canjeex, Xamdi Canjeex waa ayeydin. Intaana waa caydaan kasoo ducaysta ayada hortaya. Wallaahi wallaahi naagti wax soo qorta jooja tirahda wallaahi bilog baa gelisaa. Beri baa soo hartay beriyo weyntii Falastiiniyiinta ahayd ee dhinaca koonfureed deganayd. Baryahan sundusiigaa laga daayay dee shaqadiina baa qabsataan. Reekumangudhiga reekumangudhiga sundus 3 sane waxay leedahay winterka sii winter saddex winter waxay leedahay ugu horan leh. Marka sundusay haddaa istiri waa lagu waxaynayaa, aniga ma gelayo qabiil caydiisa, qabiil caydiisa. Shalay sotaa basajarka ku cayi jirtay, sotaa ku cayi jirtay galabaas yaa maxaa lagugu soo qarxiyo sigadaada lagu keeno Hanad Xasan iyo u keeneen. Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg carabka, ii sheeg Ismaan Carab loogu dhiibayay. Soo reerkaaga ma ahayn caydeedii iyo kalgurkaa kalguraysay sigadaada marka lagu soo qarxinay? Maxay ku timi sigadaada? To maxay ku timi? Soo ragga ilmaadeertaa ma ahayn? Jirteen maana Cumar Axmed soo maahayn? Kuweelkaa geyso ilmaadeertaa ma ahayn? Shiyaad u suurataa marka. Nacal talaatag baa ku haynaayo hadlaysaa ma maanta marka waa yahay aad shako iisoo.
Badaa ku jabtay, anaan kusii jebinaya. Sokortu inay si fiican kuugu kacdo ballan wey. Sheekaduna saasay ahayd. Wax eeb la yirahdana ma aqaan, wax cabsi la yirahdana ma aqaan, mana baqo, mana xishoodo. Waxbaan xeeriyaas xeerinta hataa maanta waa iga soo meeshaan caawa. Ma aragteen? Ma aragteen caawe? Maya. Qabrigii dhabaq dhabaq dhabaq, qololkii tubaraaca caaway, albaabada la isugu dhifta, fiidka waa la kala cararay. Ilaan meel xun baa ka taabtay, isbaangliya ol hurdaan u qora, waa seexay. Knock out baan diray, knock out baan diray, waa jiifiye qabrigii, jiifo waaye, waa jiifiye. Haya, ma aragteen hadda caawa?